إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركeenii 14aad iyo xadiidkii 12aad ee kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiiثan fi الtazkiyati waalakhlaaq, waana khuluqii labaad iyo dhaqan wanaag iyo anshax akhlaaqdii wanaagsaneed noocii labaad uu mualifku yihi alwaracu, xalaal miiradka, in risiqaaga waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo kasabkaaga aada wax nadiifa raadsato. Kasabku waa saddex qaybood saan xadiidka ku arki doono: mid xalaaloo nadiifa iyo mid xalaanoo muuqdo oo baraxla oo bannaanka yaal, iyo wax mugdi ku jiro wax soo geli karaan. In kii xaaraanta ahaa iyo ka mugdigu ku jira wax soo geli kareen labadaba aad iska dayso, waxaad cunaysa iyo risiqaaga iyo noloshaaduna ay noqdaan wax xalaal oo nadiif ah. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma, Nucmaan ibn Bashiir wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay odhanaya: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin. Alxalaalu xalaashu bayinun waa caddahay, waalxaraamu bayinun xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa waxaa labadooda u dhaxeeya mushabbahaatun, kuwa la mugdigeliyey oo labadaba loo ekaysiiyey, dhinacna xalaashii uga eg, dhinacna xaaraantii uga eg. Laa yaclamuhaa aynan ogeyn kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mid a. Faman ittaqa almushabbahaat, qofkay ka dheeraada kuwan loo ekaysiiyey labadaba ee midba dhinac uga yareeg, istabra'a waa badbaadayaa, lidiinihi diintiisiiyo wa cirdihi sharaftiisuba way badbaadaysaa. Waman waqaca ninkii ku dhaca fi shubuhaati, waxyaabaha ekaanshuhu ku jira iyo mugdigu, waqaca fi lxaraami bay ka dhigan tahay, xaraam buu ku dhacayaa. Tusaale wuxuu la mid yahay karaacin qof xoolo jira oo yarcaa ku raacaya xawla alximaa, meel xiran oo mamnuuca hareeraheeda ku raacaya oo ku warwareejinaya. Xooluu raacay maaragtay neef carabi ta alrucaatu xoolo jirta, xoolahan raacay iyo hebel xooluhu raacay, ka raacin mid xoolo raaca wey oo yarcaa ku raacay oo daajinaya xawla alximaa, meel la xiray oo mamnuuca hareeraheed ku wareejinaya oon ka fogaanaynin. Yuushiku waxaa dhow an yuwaaqicahu inuu ku dhaco oo xoolihii meeshay galaan. Qofka waxyaabaha mugdiga ku jira ku dhacayana xaaraantii caddayd bay ku xeeran yihiinoo wuu agadaaqayaa, tii caddayd inuu ku dhacaa dhici karta. Alaa wa ina likulli malikin, ogaada boqor kastaba ximan, waxyaaba uu xaaraantinimeeyo mamnuucay oo uu xiray buu leeyahy oo xayiray. Alaa ina xima Allaahi, ilaahay wuxuu xayiray ee mamnuucay fii ardihi dhulkiisa maxaarimuhu, wuxuu idinka xaaraantinimeeye wey ee isaga fogaada. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku jira mudqatan cad yar oo hiliba, idaa salaxad hadday suubato salaxa aljasadu, jirkii waa suubanaya kulluhu dhammaantii. Waidaa fasadad hadday fasaadana fasada aljasadu, jirkii waa fasaadayaa kulluhu dhammaantii. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga waay. Xadiidkani waa laba qaybood oo isbiirsanayo macnahana isdhammaystiraya. Nabigu wuxuu sheegay alai sl salaam risiqa iyo waxaa nolosha la raadinayo xalaal iyo xaaraan buu u qaybsamaa marka hore. Marka labaad Xalaashiina in cad bay leedahay iyo in mugdi ku jiro, xaaraantiina in cad bay leedahay iyo in mugdi kaa galayo oo dadka badankii aanay garanaynin. Tan cadna in la garta way fududahay oo xalaal iyo xaaraama. Tan meesha dhaxa ku jirtana dadka qayb garanaysaa jira, laakiin dadka inta badan ma garan karaan. Intaa hore waa tilmaanta arsaaqda iyo noloshan la raadinaya iyo kasabku sida uu xukun sharciga ugu qaybsan yahay wey. Kadib qofka waajibka saaran baa laga hadlay. Faman ittaqa shubuhaati, tii xalaasha ee tayibka ahayd waa layna farayba inaan cunno, tii xaraamta ahaydna waa laynaga reebay inaan u dhowaanno. Xadiidkii Abi Hureyre waa kii ahaa, in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahay mu'miniinta wuxuu amray, wuxuu nabiyada amray, yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati baa layidhi. Inagana waxa yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Marna waxaa lihi kuluu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxaad shaqaysateen kiisa xalaashaa cuno, kan xaaraamta ana waa la inaga reebay oo walaa ta'kuluu baa la ina yidhi, ha u dhowaanino, ha cunina, agtooda ha marina. Haddaan xaaraantaa cunna waxaa ka dhalanayana xataa ducadan aan la iska aqbalayn baa laynoo sheegay. Taasi waa amarka iyo nahyiga guud weeye. Waracu xaggee buu soo gelayaa iyo xalaal miiradku? Qaybtan shubuhaadka weeye. Faman ittaqa shubuhaati, shubuhaadkan ama mushabbahaati kuwan loo ekaysiiyey labadaba een xukunkeedu u caddayn, waxaan xukunkiisa u caddayn xalaal inuu yahay, qofkii isaga dheeraadee ka fogaadayey istabraa lidiinihi wa cirdih, diintiisii iyo sharaftiisiiba way badbaadaysaa. Xalaal waric buu noqday, qof xalaal miiraduu noqday. Naftan oo la yaqaano xoolahaasay u jeceshahay iyo maalku suu u jiita, waxaa layna barayaa ha ka dhigin miisaanka kasabka iyo risiqa inuu xaaraan yahay ma la hubaa, ha ka dhigin. Waxaad ka dhigtaa waxaanaan qaadanayo inuu xalaal yahay ma la hubaa. Saa darteed ba xadiid Abu Hureyra oo kalea wuxuu ahaa xasan ahaa, kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa qof xalaal miirta, waxaad noqon qofka ugu cibaada suuban dadka. Qof kaa cibaada suuban ma jiraan. Haddiiba wixii mugdiyaha Ilaahay dartii aada uga tagto, waxaa ka sii mudan mid cad ood garanaysana maba ku dhacayside. Kii caddaa waxaa ka sokeeya kii mugdigu ku jireen kuu caddayn. Kaan kuu caddayn qofkii haddiiba Ilaahay dartii uga fogaado, kaa u cad inuusan ku dhacaynin weeye waxa hubaalka ah. Haddii laakiin kan uu fududaysto, beledii buu aga wareegayaayoo iimaan daciifay, iisan qofkan xalaal miirad ahayn bay kutusaysaa. Marka waracnimadu waa wixii mugdi iyo shaki ku jira inaad ka fogaatee, wixii la huba inaad daysa maaha. Inaad daysa waa waajibka dadkao dhan. Waman waqaca fi shubuhaati, waxyaabaha shubuhaadka ee mugdigu ku jiraan u caddayn qofkii ku dhacana, ay riwaayad qaarsa waxay ahayd waqaca fi lxaraami, xaraamtana wuu ku dhacayaa. Waa iimaankii baa daciifaya, naftiina waad u dabacday oo hogaankii iyo xariggii baad u dabcisay inay waxyaabo aynan isku hubin xalaalnimadeeda oo shaki ku jira xaaraantinimada ay daaqdo, tiina mid kale ay dabada kusii haysaa. Iimaankaa daciifay waa sii daciifayaa, markuu sii daciifana xaaraantii caddeed kaaba celinayo. Maxaa looga dhigay tusaale ahaan haddaba xaaraantii caddayd iyo shubuhaadkii xiriirka ka dhexeeya ee waqaca fil xaraami loo yiri baa tusaalahan lagu caddaynaya. Meel baa la xaaraantinimeeyey oo la mamnuucay oo la xiray oo lama geli kara la yidhi, waa xaaraantii caddayd. Mushabahaadkuna waa agagaarkeeda. Waxay ahayd xaaraamta inaad iyada iska daaya agagaarkeeda ku dhadhow inaad ka fogaato. Haddaad agagaarkii ku wareegeysato, waxaad la mid tahay qofkii xoolaha jirka ahaa ee xoolaha ku raacayee daajinayay meeshii mamnuucahayd hareeraheeda.
Hadaad adhigii iyo geeliyo lo'dii beertii dhulkii la mamnuucay ee oodnaa xagga ka mariso, xagga ka mariso, xagga ka mariso, neef adhi unbaa dusi ama mid geela unbaa tallaabsan, meel bowd jilayca ama ood yar jilicsan tahay inbuu arki. Shaydaankiina waa joogaayoo naftaa jecel waxaa la xaaraantinimeeyey, oo nabigu waa kii lahaa xufat innaaru bishubuhaati bishahawaati aan dhaho, waxay naftu jeclayd baa naarta lagu hareereeyey. Marka saad kuwan u daaqayso, u daaqayso, u dhacayso, tan kalena dalaq adoo yidhin baad arki. Haddaad tiraahda anigu ma qayilo, laakiin kuwa qayilaan iskala haasaawaa, maalinka dambe laanta waad un qaadi. Haddaad tiraahda anu khamriga ma cabo, laakiin kuwa baarka ku cabayaan iskala sheekaystaa, nimankaasay sheekada isu kaaya baxdaa, waan iskala fadhiyaa, maalinka dambe waad samayn. Haddaad tirahdana tuug mihi, laakiin tuugadaan la shaaheeyaa, dee waxay soo xadeen baad la cuni, maalinka dambena tuugada waadun u raaci. Markii hala qabta la yidhahdo la fadhiyana waa lagula qaban. Marka shubuhaadku waa saas oo kaleeto, waa wadiiqaha kuu fududeeya inaad ku dhacdo xaaraantii. Yuushiku waxaa dhow ka raacin ku xoolo jirahoo yarcaa ku raacaya oo daajinaya xowlal ximaa meel xayiran hareeraheeda. Yuushiku waxaa dhow an yuwaaqica inuu ku dhaco. Say kaas oo kaleetabaad adna aad u dhowdahay inaad ku dhacdo haddaad waxaadan xalaalnimadiisa hubin aad cuntood fudaydsato. Alaa wa ina likulli malikin ximan. Adduunyada waxaa taqaanaan qof kastoo meel madax ka ama meel haystaay waxyaaba uu mamnuucaa jira oo looma dhowaan kara. Waad waartan xeerarka iyo qawaaniinta iyo dasaatiirta aadamuhu, kii tuulo yar haysta waxyaaba aan mamnuuc ahayn la ogolayn baa jira. Alaa wa ina ximallahi, waxyaabuhu mamnuucay ee uu reebay fii ardihi dhulkiisa maxaarimuhu wey, wuxuu xaaraantinimay iskaga fogaada. Arrintaa shubahaadka in laga fogaado, muxaramaadkii caddaa iska daaya, xalaal nadiifana lagu ekaadaye, maxaa asaas ah? Iimaan baa asaas u ah, qalbi nadiifa oo toosan baa asaas u ahoo ka iman karta. Saas darteed haddii qalbigaagu suuban yahay oo nadiif yahayna oo iimaankaagu fiican yahayna, dee shubahaadka waa iska dayn. Haddii qalbigaagu xun yahay oo fasaadana, hadba qadarka uu fasaado baad xumaan. Saas darteed ba waxaa la ina fi ljasadi jirka mudqatan cad hilibaa ku jirta, idaa salaxad hadday suubato salaxa aljasadu kulluhu, jirku waa suubanaya dhammaantii. Waidaa fasadad hadday fasaadana fasada aljasadu, jirkii waa fasaadaya kulluhu dhammaantii. Waxaa loo keenay xadiidka sabab munaasabada iyo macnaha uu u yaalaayey waa masaladii fiinaantii iyo xumaantii iimaanka ahayd waay, tii diinta ahayd weeye, tii macnawiga ahayd waay. Haddana ma diidayo tii xisiga ahayd ee muuqatayna, oo wadnuhu waa xubinta nolosha qofka lafdhabarta u ah. Hadduu caafimaad qabana waad caafimaad qabaysaa, markii isagu dhintana waa dhimanaysaa, hadduu isagu xanuunsadana qofku wuxuu qabsan karaba ma jiro. Intaasna casharkeennii 14aad oo ahaa xadiidka 12aad iyo baabulwarac ayuu ku egyahay. Insha Allah cashirka 15aad iyo baabul cifa ayaanu isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.